Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtir. Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa cali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayd Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaan oday war u diro uma imaan, inaan waxaan rabaa Sayd.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa qoyska Sid Cali ama beesha Habargidir oo u dhaaranaya beesha Shiiqaal. Balma Shiiqaal baa xukunka soo saartay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka sidaan wada ognahay, maxkamadda qeybta racfaanka ayaa ku xukuntay dil toogasho Sid Cali, ayadoona aan la aadi doonin aan lahay maxkamad sare. Balse beesha Habargidir ayaa banaanbaxyo iyo sidoo kale waxay sameeyeen in arrintani ay kasoo horjeedaan oo ayna tahay arrin aan cadaalad ahayn, ayagoona u dhaartay beesha Shiiqaal oo ay dhaheen haddii Sid Cali la toogto ama la dilo, waxaa u maqnaan doono kumanaan ama boqolaal oo Shiiqaal ah. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato. Adigu se ra'yigaaga maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Dadkanse ma saxan yihiin mise waa qaldan yihiin? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtir. Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa cali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayd Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaan oday war u diro uma imaan, inaan waxaan rabaa Sayd Cali sharciga islaamka la mariyo. Qodobo iyo dastuur iyo qodobo gaala soo dhigtay midna ma rabo. Sharciga islaamka aan keenna. Waxaan rabnaa sharciga islaamka inuu helo. Hadduu waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa cali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Waxaa kuu soo haray qofaan waxaa la yidhi dambaas dabaan dambaskiisa laga leexan, dhuxushiisa lagu gon dambaskiisa lagama leexo. Habar Gidir waa la yaqaan. Habar Gidiraan baaq u diraa halkaan. Habar Gidiray fadhiga ka kaca. Sayd Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gabigiina waa wada xukuman tihiin. Til toogashaa anaa xukuman, Sayd Cali yaa xukuman, qofkii Habar Gidiraha xukuman. Sayd Cali kaliya arrintu ma ahan. Habar Gidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey.
Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habar Gidiraan soo hubayha. Habar Gidir ha soo hubayna, Shiiqaasha soo hube, soo hube Shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, Shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habar Gidir soo hubayn.
Habargidir qoryahooday wataan.
Warka iska dhaaf.
Waa ka soo baxnay saakana bannaanka waxaa.
Warka war la iska yidhaa, war la iska yidhaahay arki jira, laakiin midkaa mid la iska yidhaa ma noqaayo.
Qof walba xaniyihiisu taabanaya.
Warka iska bax. Niman yar yara u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayid Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaan oday war u diro uma imaan. Inaan waxaan rabaa Sayid Cali sharciga islaamka la mariyo. Qodobo iyo dastuur iyo qodobo gaala soo dhigtay midna ma rabo. Sharciga islaamka aan keenna. Waxaan rabnaa sharciga islaamka inuu helo. Hadduu waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqnaba sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha helo. Hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Waxaa kuu soo haray qofaan waxaa la yidhi dambaas dabaan dambaskiisa laga leexan, dhuxushiisa lagu gon dambaskiisa lagama leexo. Habargidir waa la yaqaan. Habargidiraan baaq u diraa halkaan. Habargidiray fadhiga ka kaca. Sayid Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gabigiina waa wada xukuman tihiin. Killa toogashaa anaa xukuman, Sayid Cali yaa xukuman, qofkii Habargidiraha xukuman. Sayid Cali kaliya arrintu ma ahan. Habargidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis, Cabdicasiis waaba waayeela jaamiciyaad yar yaraha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax. Cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habar Gidiraan soo hubayha. Habar Gidir ha soo hubayna, Shiiqaasha soo hube, soo hube Shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, Shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habar Gidir soo hubayn.
Habargidir qoryahooday wataan.
Warkaa iska dhaaf.
Waa ka soo baxnay saakana bannaanka waxaa.
Warka war la iska annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax. Cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habar Gidiraan soo hubayha. Habar Gidir ha soo hubayna Shiiqa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.